Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Virus khatar ah ayaa adduunka ka bilowday, sidaad wada arkayseenba, hanta virus. Viruskan dabcan asalkiisa wuxuu ka yimaaday jiirka ayuu ka yimaaday, waana dhibaato weyn ayuu adduunka ku hayaa. Sanka iyo afka ayaa dadka dhiig ka imaanaya, neefta ayaa ku dhigaysa, sambabka ayaa biyo ka buuxsamaya. Marka qandho zaa'idna wuu leeyahay. Marka wuu ka daran yahay kii hore oo qofku dhaqsuu dhimanaya, oxygenka ayaa xidhmaya. Marka hore dalxiisayaal Yurubta iska dhex socda ayuu ku bilowday, kadibna wuu gudbay, aad ayuu u fidayaa. Marka haddii ka waran Soomaaliya uu soo galo? Virusku waa wax la abuuro iyo infectionka waxyaalahan waa wax la abuuro, biological loo isticmaalo, horena loogu dagaalamay. Markaan dib u fiirina adduunka, Maraykanka bahalkii la dhahayay mar baa lagu weeraray oo looga dad badan looga leeyay, anthrax fariin ahaan loogu soo diray, hal mar baa shan qof ku dhimatay. Sidoo kale waxaa ku dhintay China ayaa, Japan ayaa wuxuu ku weeraray China ayuu ku weeraray. Sidoo kale waa wax la abuuray. Markaad fiiriso COVID iyo Ebola iyo waxyaala bedi waxa la abuuray weeyaan. Haddana furuqii bahalkii la dhihi jiro la ciribtiray ayaa isagoo gantaal la sameeyey. Dadku waxay horumariyaan biological weapon ayaa yani horumariyaan, virus ayaa la abuuraa, Africa lagu tijaabiyaa. Soomaaliyan waxaad garanaysaa kuwiina hadda Muqdisho jooga in sidii loo jooga 2 bilood cudur uu imaanayo, uusan tegeynin, dadku duray ku jirayo, xanuun ku jiray aan dhammaanin. Waxaa la arki jira halal qof ku dhaca. Ka waran yani hergeb safmar ah, qandho safmar ah, yani jilba xanuun, baasha xanuun aan waxba aan la garaynin waxaa lagu halaa halkan. Haddadan waxa socoto in oo bariga dhexe ka jirta ee hadda Africa imaaday oo dalkan jaarka naga Israa'iil oo waxay keensatay qalab laab lagula socdo daruuraha, kaasoo ku hoos jirto qalab lagu yani daruuraha lagu dhaqaajiyo dhinacii la doono. Taba markii laga tago waxaa lagu fidiyaa cudurkii la doono. Maadaama aan jaarnahay, maxaa annaga nagu soo socda? Yaa naga ilaalinayo? Haddii na soo galaan xadka, yaa ka ilaalinayo cuduradaasoo kale? Awood ma u leenahay in la baaro qofkii imaanayo, mise waxaan ku mashquulaa keliya siyaasadda? Arrimaha noocan iyo cuntada taya la'aanta iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inuu in badan iska fiiriyo oo noloshiisa ilaashado. Waxaa hadda lagu dagaalamaya ugu daran waa cuduradan viruska oo la fidiyo, dalal badan lagu burburiyo. Waad ogeydeen adduunku wuu batay iyo barnaamijkii Bill Gates lagu eedeynayay oo dadka in la yareeyo laga shaqeynayo, cudurro badan la fidinayay. Annaguna waxaan nahay meelaha ugu fudud oo ugu nugul oo cudur in lagu fidiyo amaba wax lagu buufiyo cudurro dadka yareeya, sida kansarka hadda xaddhaafka oon adduunka lagu arago Soomaaliya ka jira. Markaad aragto virusyo badan oo dadka dhibaato u keena, tayadooda, kartidooda, difaacooda yareeya, markaad aragto aqoon-yahanada, khaasatan qaybta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, cid walba wax garanaysa waa in lagu celceliyaa si dadkanaga aan uga badbaadino khatartan. Khatartan anaga Sovietka ayaa lagula dagaalamay, Midowga Soviet. Maraykanka waa anaga sheegaynay anthrax, waa anaga sheegaynay. Japan waxay kula dagaalantay China. Markay halkaa marayso, Iran waa tii Israa'iil ay kula dagaalamaysay oo daruuraha la kala erinayay. Haddana bahashii inta la horumariyey ayaa waxaa bahashaas waxaa lagu shubayaa virus. Viruskaas marka daruurtiina wuu erinayaa, dadkiina cudur buu keenayaa. Halkaa markay arrintu marayso, qofkii damiir leh khatarta dalkiisa ayuu yareeyaa amaba wuu ka hortagaa. Marka cid walbo ay khuseyso arrinta hala gaaro si khatarta aan isaga yareyno. Tan kale in badan baan ka aragnay, aan ka hadalnay, waxaan cunno waa inaan soo saaranaa si ay haddii ay wax dhacaan aan isugu fillaano. Meeshaada dadaalka ka wad. Waanu salaamaya.